Safaaradda dalka Itoobiya ee Washington DC ayaa qurba-joogteeda dhaqaale uga ururisay biyo-xidheenka waddankeeda Itoobiya. Safaaradda oo soo qabanqaabisay xaflad lagu ururinayo lacag ayaa u dabaaldegtay wareeggii saddexaad ee buuxinta biyo-xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika ee Grand Ethiopia Renaissance Dam. Safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Maraykanka, Ambassador Seleshi Bekele, ayaa ku bogaadiyey qurba-joogta Itoobiya siday u garab istaageen biyo-xidheenkooda, hadday noqoto dhanka dhaqaale, u doodista, cilmi baadhista iyo dhammaan dhinacyada kale. Biyo-xidheenkani waa astaan cajiib ah oo midnimo muujiyey, waxayna ka marakacaysaa sida ay nooga go'an tahay horumarka, ayuu hadalkiisa ku daray Danjira Salaashe, waxaana uu ku booriyey in kor loo qaado taageerada biyo-xidheenkan weyn ilaa laga dhammaystiro. Dhanka kale, Danjira Ataska oo ah ergeyga joogtada ah ee Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka qayb galay munaasibadan ayaa xusay muhiimadda biyo-xidheenkan, waxaanu dhinacyo badan ka hoga tusaaleeyey himilooyinka iyo qorshayaasha isbedela ee Itoobiya ay ka leedahay. Sakariya Xanaftire, Telefishinka SAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.